Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno aqoon-yahan Nuuraddiin Askar Ibraahim Caamey oo ah la taliyo siyaasadeed ee beesha caalamka iyo sidoo kale wadamadan Midowga Yurub. Nuuraddiin waxaan ka waraysan doonaa nuxurka shir uu isagu hogaaminayay ama uu horkacayey oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Ugu horreyn, Nuuraddiin, ku soo dhowow SSTV.
Waa mahadsan tahay, Ilka Case, martiqaadka ay u martiqaadeen maanta SSTV. Adiga iyo bahda SSTV aad baa u mahadsantihiin.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Bal dabcan hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, fadhigaagu waa dalka Ingiriiska. Ugu horreyn, shir aad horkacaysay oo aad hormuud u ahayd oo aad soo qaban qaabisay ayaad ku qabatay magaalada Nairobi oo hadda dabcan aad ku sugan tahay. Siduu u dhacay shirkaasi, yaase ka soo qayb gal?
Shirka horta waxaan ku qabanay magaalada Nairobi Sabtidii 3dii bishii Julaay. Shirka waxaan uga hadlaynay 10kii sano ee lasoo dhaafay iyo dib u dhicii ku yimid dib u dhiskii Soomaaliya ama wixii loo aqoon jiray nation state building. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano kala duwan oo ka kala yimid daafaha caalamka iyo maaragtay dadkii reer jaaliyaddii reer maaragtay Nairobi ee Soomaalida, labeentoodii, aqoon-yahankoodii iyo miidiya o dhan ayaa ka soo qayb galay. Shir wuxuu ahaa saameyn aan isleeyahay reebay maaragtay meelo fara badan oo dadka ka daah maaragtay daah ka saarnaa daahii ka rogay, dadkii baraarujiyey. Aan isleeyahayna maaragtay wuxuu ahaa shir guulaystay oo sidii guushii laga filayay laga gaaray.
Waa tahay. Yaa isugu yeerteen marka oo shirkaasi ka soo qayb galay oo waxaa weeye aad islahaydeen wuu u dhuundileelaa Soomaaliya 10kii sanada soo dhaafay waxyaabihii ka lumay, dadkana wuu u caddayn karaa?
Nasiib wanaag waxaa shirka nala joogay aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo xaruntiisa ay tahay magaalada Maraykanka, Professor Cabdiwahaab oo jaamacadda Nairobi University macallinka ah oo isagana reer Nairobi ah, aniga oo fadhigaygu yahay London, magaalada waddanka Ingiriiska, magaalada London, oo political science ku takhasusay, shaqadeeduna ay tahay political consultant, inaan kala taliya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, iyo aqoon-yahan ganacsade sheekhna ah, maaragtay Maxamed Ibraahim Shakuul, Sheekh Shakuul. Waxaa kaleeto oo ka mid ahaa dadka audiencega ka soo qayb galay shirka nagala soo qayb galay dad aqoon-yahana fara badan ahaa oo qaarkood ay arrimaha Soomaaliya aad ugu dhundoloolaan. Mar waxaa jiray shirka waxa uu soo bandhigay waxay ahayd daraaso aniga aan sameeyey. Sida aad ka warqabto, Ilka Casow, 10 sano ka hor ayay Soomaaliya kumeel gaarka ka baxday. Waddankuna wuxuu ahaa waddan burburay. Waxaa asaas looga dhigay dowladnimada in la dhiso shan qodob oo muhiim ah oo dowladnimada la rabay inay asaas u noqoto. Shantii qodob markii aan daraaso ku sameeyey, dastuurka laftirkiisa Soomaaliga oo Soomaaliyeed oo federaalka ahna wuu dhigayaa in sidaas wax loo sameeyo. Waxaa ka mid ahaa shantaas qodob, haddaan si degdega kugu dulmaro: constitutionka waa qabyo, dastuurka waa qabyo, dastuurka federaalka waa qabyo, in la dhammaystiro. Asagaana sheegaya oo dhahay aniga qabyo aan ahay, halay dhammaystiro. Waxaa kaleeto ku jira in la sameeyo wax la dhaho ciidamo Soomaaliyeed oo ka kala yimaado dowlad goboleedyada.
Isku dhaf ah macnaha.
Isku dhaf ah. Qodobka labaad buu ahaa, lama samaynin ilaa maanta hadda aan kula hadlayo. Dastuurkiina waa qabyo, ciidamo oo national army ah lama samaynin. Good governance wax la dhaho, si finance dhaqaalaha iyo corruptionka loo yaray, dhaqaalaha loo hormariyo, good governancegana lama samayn. In ay hay'adaha dastuuriga ah ay noqdaan hay'ado dastuuri ah oo waxqabad leh ayuu ahaa qodobka saddexaad, lama samayn. Qodobka afaraad wuxuu ahaa maxkamad dastuuri ah. Isqaqabsiga dastuurka aad buu u batay, u badan yahay, si waxaas looga baxo in maxkamad dastuuriga la sameeyo. Midda kale ugu dambeysa wuxuu ahaa in cadaaladda reform lagu sameeyo ama dib u habeyn, si qofka Soomaaliga ah uu qabiil iyo qori uga maarmo oo haddii la dulmo uu u heli karo meel u dacwoodo. Shantaas qodob 10kii sano ugu dambeeyey lama samayn. 10kaas sanana laba maamul baana soo maray oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, labaduba shantaas qodob waxba kamayna qaban. Marka dowladdii Soomaaliyeed Ama wixii maaragtay fixing failed state, in la kabo ama la hagaajiyo. Qarankii burburay bartiisay taagan tahay, wax la hagaajiyey ma jirto, wax burburkii laga qabtay ma jirto, sidii buu u burbursan yahay waddanka.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad mahadsan tahay. Bal shirkaasi waa uu qabsoomay, aqoon-yahanadaas baa ka soo qaybgelay, saxaafadii baa joogtay, dad kaleeto oo ganacsata iyo laftirkooda aqoon-yahanada isugu jiray. Maxaa natiijo ah oo la taaban karo oo aad isleedahay waa laga gaaray ama waa yarta way ka soo baxday?
Natiijooyinka ugu muhiimsan horta waxaa waaye meelaha dhibaatada ka jirtaa la taataabtay. Meelaha dhibaatada ka jirta waxay tahay markii annaga aan sameynay waxa la yidhahdo SWOT analysis, oo ah Soomaaliya dhibkeeda maxaa lagu soo koobi karaa, laanna waxaa la rabaa dhibka inuu kaa baaha lama rabo. Dhibka haddii uu laba ilaa saddex ilaa shan qodob aa ka dhigtid, xoogga ayaad saari kartaa dhibka inaa xallisid. Annaga marka waxaan nahay Soomaaliya dhibaatada haysato shan dhib ayaa lagu soo koobi karaa. Soomaaliya waxaa haysto waxaa loo yaqaana qabyaalad ama tribalism, waxaa haysta waddankii oo ka burburay, waxaa haysta maaragtay corruption, musuq maasuq, waxaa haysta amni xumo oo terrorismka, argagixisada, waxaa haysta corruption, waxaa kaloo musuq maasuqa aad buu u badan yahay. Midda u dambeysa oo shanaadna waxaa waaye waxaa Soomaaliya ka jiro waxaa loo yaqaana dib u dhac, dib u dhac oo yani takhalluf ama backwardness. Dib u dhacaas meel walbo noloshu ka taabtay, waxbarashadii saameeyey, caafimaadkii saameeyey, wuxuu saameeyey maaragtay horumarkii, dhaqaalihii, meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed laga fiiriyo adduunka kale dhan way ka dambaysaa. Shantaas qodob waxaan asaas iyo sal uga dhignay waxa la yidhahdo bad leadership, incompetent bad leadership, macnihii hogaamiyaal xunxun oo haddana aan tabar iyo taag lahayn oo aan karti lahayn ayaa intaas waddanka maaragtay wax ka qaban waayey, shaqadii loo igmaday loo doortay dadka wax u qaban waayey. Marka bad leadershipkii oo aan u arkayn inuu yahay dhibka ugu badan oo Soomaaliya haysta ayaan sharaxaad ka bixinay. Marka waxaa jira book la yidhaahdo Bad Leadership oo ay qortay naag oo American oo professorad ah oo magaceeda la yidhaahdo Barbara Kellerman. Marka Barbara Kellerman waxay ay madax ka tahay Institute of Leadership, macadka hoggaanka ayay madax ka tahay. Daraasad ay samaysay waxay tiri toddoba sifo ayaa lagu yaqaanaa hogaamiyaha kartida aan lahayn oo xun. Toddobadaas qodob ayaan marka iftiin ku sameynay. Waxaa ka mid ah toddobadaas qodob, haddaan si degdeg u dulmaro. Qodobka koowaad waxay tiri waa incompetence. Hogaamiyaha xun sifooyinkiisa waxaa ka mid ah karti ma laha, shaqada loo igmaday ama inuu qabto ma rabo ama maba qaban karaba. Qodobka labaad waxay tiri waa rigid. Rigid waxaa laga wadaa qof maaragtay ii sheeg mara ku dheg ah oo meeshuu ku dhego aan laga fujin karin, xataa haddayna dan ku jirin ummadda, dan ugu jirin, wax faa'iido oo ummadda ay ka helaysa ayna jirin, haddana bartaas ayuu iskaga qalalaya oo ku dhegaya, lagamana fujin karo. Sifada saddexaad waxay tiri waa intemperate, waa nin aan naftiisa controli karin. Matalan kale hadduu arko waxa uu rabo oo yacni aan self control lahayn, isma controli karo, waa qof aan control lahayn. Qodobka afraad waxay ku magacaawday hogaamiyaha xun oo bad leadershipka waxaa caan uu ku yahay waa callous. Callous waxaa waaye waa nin aan naxariis lahayn, aan dadkana kala jeclayn. Matalan oo kale hadda doorashada loo tartamaya, callousnimada leadershipkan kuu sheegay hadda maanta Soomaaliya reportka ugu dambeeyey oo ka hadlaya gaajada adduunka, wadamada ugu dhibaatada badan oo hadda laga yaabo inay macluul qarka u saaran yihiin, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu horreeya ka mid tahay. Waxaa reportkaas ku qoran 5 ilaa 6 milyan in ku dhow oo qof ayaa gargaar degdega u baahan in lala soo gaaro saacaddaas hadda aan kula hadlayo. Wax ka hadlaayo ama hogaamiye ka hadlaayo ma arkaysid. Waa ma kala jecla dadka. Marka wixii geeriyoonayo, wixii dhimanayo, wixii rafaad iyo dhibaato gaarayo shuqulkooda ma aha. Qodobka shanaad waxaa waaye hogaamiyaha xun lagu yaqaano caan ku yahay waa corrupt, waa musuq maasuq badan yahay. Asaga jeebkiisa iyo inta asaga ku hareeraysan jeebkiisa dantooda keliya uu ka fekeraa. Macnihii waa very corrupted. Lacagta resourceska Soomaaliya waa iska yaryahay, laakiin resourceska Soomaaliya wuxuu isticmaalayaa inuu dadka ku kala laaluusho, kan ku laaluusho, kan ku laaluusho, kan uu isticmaalaa. Sifada lixaad oo lagu garto hogaamiyaha xun waxaa ka mid ah inuu yahay insular, qol buu isku soo xiraa, dadka ma ka warqabo, waa nin qol ku xiran. Marka problemka ugu culusna waxaa waaye dadkiiba dhibaatada haysato iyo bannaanka wax ka jira maba ka warqabo, qol buu keligiis isku soo xiray. Sifada ugu dambeysa oo lagu yaqaano hogaamiyaha xun waxaa ka mid ah inuu yahay evil. Evil waa qof shaydaan ah, xun, aad u xun waay.
Sifooyinka oo lagu garto inuu qofku maaragtay evil yahay waxaa ka mid ah dadka wuu xanuunjiyaa. He uses pain. Xanuun buu dadka gaarsiiyaa. Xanuunkaas laba nooc u kala qaybsamaa. Mid waa physical oo qofka nafsadaada oo dhibaato kuu soo gaarsiin. Midna waa psychological, dadku ayuu si psychological u burburiyaa. Toddobadaas sifo ayaan isla qeexnay in ay tahay Soomaaliya waxa ragaadiyey oo u diiday in ay maaragtay burburkii ka soo kabsato oo ay soo kacdo. Toddobadaas sifo ayaan si fiican iskula garanay. Waxaan kaleeto isla qeexnay oo shirka aad ugu dheeraaday dib u dhiska Soomaaliya inay tahay uphill task, macnihii buur la fuulayo kale. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, maamaha baa jirta dhahda, "Nin buur fuulay ma laafyoodo." Buurtu way adag tahay, waa inaad xaydxaydato oo aad maaragtay socodku ma kuu sahlana oo dhul siman oo kale ma ah. Shaqadu shaqo adag waay. Nin adag oo karti leh oo aqoon leh oo maskax furan oo waxa loo magacaabo maaragtay hogaamiye ku caanbaxay, statesman, qaran dhise waxa aniga u naqaan ama qaranyahan keliya unbaa ka bixi kara shaqadan hadda. Taasaan isla garanay. Midda kale, waxaan kaleto isla soo hadal qaadnay hogaamiyaha maanta Soomaaliya ay raadinayso waa hogaamiye noocee ah waay. Hogaamiyahaas waxaan isla garanay horta inuu dadku ku badnayn, uu dadku aad ugu yaryahay mujtamaca Soomaaliyeed ama mujtamac kastoo adduun ku nool. Waxaa la dhahay 1%, 1% ayaa waxay yihiin natural born leaders ama statesman, macnihii hogaamiyaal Ilaahay u siiyey gifts ama hadiyad u siiyey ama ku abuuray inay noqdaan hogaamiyaal. Waa 1% Shaqada marka shaqa adag waay. 1% in laga doorto. Inta badan kuwa tartamayana qualitygaas ma laha, sifooyinkoodana ma laha, kartideeda iyo aqoonteeda iyo wuxuudana kama muuqato. Marka shaqada Soomaaliya u taallo waxaa waaye shaqa aad iyo aad u adag waay oo waxaan aad u yar aan ka dhex raadsanayna dadka laga dhex raadinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sifooyinkaas aan isla soo qaadan waxaa ka mid ah in uu yahay horta qaranyahan ama waxa loo yaqaan statesman, in uu vision leeyahay, aragti leeyahay, in uu waxqabadkiisu inuu ku base garaysan yahay waktiga, aan ahayn nin iska jiifo oo hurda. Ummadda Soomaaliyeed meeshay maraysa garan kara, waktiga la haystay inuu wakti iska maaragtay yar yahay dareemi kara, inta fursadda yartaa uu haysto wax ku qaban kara. Midda kalena implementation strategy wax la dhaho leh, oo Soomaalida ama Afrikaanka wax way qorqoran karaan, laakiin dhibka ka haysta in wax la qoro ma aha, waa sidii loo hirgelin lahaa. Wixii aad qoratay ma hirgelin karaan. Waxaa lagu magacaaba 70% waxyaabaha dadku ay ku heshiiyaan ay qortaan ma fuliyaan. Dhibkaasna inuu ogsoon yahay oo nin aragtidiisa iyo visionkiisa ku darsaday in uu u leeyahay karti iyo awood inuu wixii uu ballan qaaday ama wixii dadka uu u sheegay ama wixii uu soo qortay inuu hirgelin karo.
Aad iyo aad.
Taasna waa isla soo qaaday.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Nuruddin. Wax badan baa ka dhawaajisa dabcan sifooyinka hogaamiyaha xun iyo sifooyinka hogaamiyaha wanaagsan. Soomaaliya marka aad fiiriso, siyaasiyiintu aad bay u badan yihiin, dadka kuraasta raadinaya aad bay u badan yihiin, siiba midka madaxweynaha oo ah midka macnaha hadda uu yahay ama ujeedka uu yahay. Ma jira siyaasi aad is leedahay sifooyinka hadda wanaagsan ee aad sheegtay ee naadirka ee dadka aad ugu yar waa uu ku sifoobay, Soomaaliyana waa lagu hadlayn karaa in uu maaragtay ka samata bixiyo xaaladda iyo marxaladda hadda ay ku jirto?
Horta Ilka Casow, hadda waxaan ku jirnaa xilligii doorashada.
Aad iyo aad.
Maalmaha soo socdaan sugaynaa. Waxyaabaha hadda aniga aan daraasada iyo isha gaarka aan ku fiirinayo waxaa waaye kuwa hadda soo sharaxayo in aan mid walba ku sameyno wax la dhaho analysis inaan ku sameyno. Kolley way u kala dhowaan doonaan sifooyinka kuu sheegay, inkastoo laga yaabo inayn 100% ayna keenin sifooyinka hadda aan kuu sheegayo oo kuwa wanaagsan ah, laakiin mid baa wuxuu u jirsan doonaa 50%, mid 60%, mid 70%, mid 80% buu way u kala dhowaan doonaan wanaagga. Maalmaha soo socdaan eegeynaa sida ay wax noqdaan iyo sida ay wax noqdaan. Midda kale, arrinta oo Soomaaliya hadda doorashooyin way ka culus tahay. Doorashooyinku waxay iska noqdeen hadaf, waa un la ordi, waa un la tartami, waa la, laakiin markaad fiiriso kursiga inta u tartamayso, culayska kursiga yaalla ma garanayaan. Maalmaha soo socdayna kala caddaan doontaa hadalka ay ku hadlaan, sida ay dadka ula hadlaan iyo sida dadka u qanciyaan iyo qorshaha ay wataan iyo istiraatiijiyadooda markay hadlaan.
Waxyaabaha aan daraasaad ku samayn doona ka mid tahay waa eegaynaa.
Aad iyo aad.
Buug iyo qalin baan u qaadanaynaa, waan fiirinaynaa, waan miisaamaynaa, analysis aan ku samaynaynaa.
Aad iyo aad.
Sida weatherka maaragtay loo analyze gareeyo kaleeto ama dhaqaalaha meeshu maanta maraayo loo fiiriyo kaleeto ayaan u fiirin doonaa. Siyaasaddan analysis waxay leedahay graph ay leedahay. Shakhsi kasta graphkaasaa la saaraya.
Aad iyo aad.
Kee kor u kacsan, kee hoos jooga, kee dhexdhexaad jooga, waa la fiirin doonaa.
Waa tahay.
Marka haddii aan wax yar aan ku noqdo qodobkii hadda aan kuu sheegayo oon ku lahaa
Hogaamiyaha wanaagsan.
Hogaamiyaha wanaagsan waxaan inta badan ka fiirin doonaa qorshaha uu wato. Waxaan kaloo ka fiirin doonaa sifooyinka hadda aan soo sheegnay, inuu yahay nin dadkiisa u damqanayo. Hadda waa kuu sheego doorashooyin hadda loo cararaya, laakiin hadda reportka u dambeeyey Soomaaliya macaluul ayay qarka u saaran tahay, laanna 10kii sano hadda u dambeeyey statekii la rabay waxaa jira nin buug qoray oo Afghanistan oo wasiirka dhaqaalaha ahaa. Buugga waxaa la dhahaa Fixing Failed State, qaran burburay sidee loo kabaa oo dib loogu istaajiyaa. Qodob wuxuu saaray, chapter uu ka hadlaya, uu leeyahay sovereignty gap, dowladnimada ku jirta firaaqa oo bannaan. Hogaamiyaha Soomaaliya ee rabto waa nin marka sovereignty gapkaas buuxin kara. Sovereignty gapka waxaa waaye dowlad dadkeeda baahi tiri karto oo servicekii loo baahnaa gaarsiin karto. Soomaaliya hadda maanta 10kii sano hadda u dambeeyey, maadaama qarankii uusan statekii ama good governancegii ayna imaanin, 4tii sano hadda u dambeysay oo Farmaajo uu joogana way kasii dartay. Coronaviruskina wuu sii dhammaystirayba, baabi iyo burburkii aad buu hadda usii batay. Marka aqoonyahanada shirka ka soo qayb galo kale nin ka mid ah wuxuu ka dhawaajiyey dowladnimada Soomaaliya ilaa 60kii markii la gaaray ilaa ay haddaba, yacni qaabka annaga aan dowladnimada aan u fahansannahay iyo sida ay agteenna ka tahay laftirkeeda su'aal badan ka taagan tahay.
Aad iyo aad.
Oo arrin mawduuc aad u adag waaye. Marka hogaamiye hadda imaan doono waa inuu waxaas oo dhan ku baraarugsan yahay.
Aad iyo aad.
Dowladnimada annaga aan hiigsanayna maba haynaba, waa la'nahayba. Wadamadii kaleeto Afrikaanka xataa waa naga tageen.
Aad iyo aad.
Wadamadii oo developingka ah iskaba dhaafba. Hogaamiyaha wanaagsan waxyaabaha uu muhiimka uu ku yahay waxaa ka mid ah waddankan Malaysia, waddanka loo yaqaano Mahathir Maxamed, markii uu madaxweynaha noqday, Malaysia waxay ahayd wadamada adduunka ugu dambeeya, Soomaaliya xataa ka horumarsaneed 80-meeyadii iyo 70-meeyadii. Muddo 10 sano ah ayuu wuxuu ka dhigay waddanka 13aad ee dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo tacliinta ugu horreeya ka dhigay. Macnihi hogaamiye wanaagsan hadduu yimaado oo good leader ah, horumarka uu gaari karo tusaalayaal fiican adduunka laga haystaa ka jiro. Arrinta kaleeto oo isla soo hadal qaadna waxaa ka mid ah markii hadda 4tii sano ugu dambeysay geeska Afrika isbeddel xoog laha ka socdo. Madaxweynaha mustaqbalka soo socda ee Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu fahamsan yahay isbeddelka geeska Afrika ka socdo khatar badan ayuu Soomaaliya ku yahay.
Aad iyo aad.
Oo Etoobiya iyo Eritrea ayaan annagana maaragtay Soomaaliya Farmaajo uu intuu ciidan ku biiriyay waxay ka dagaalameen gobolkii aad ogeyday ee Maqale laga dagaalamay oo Tigray ku yaalla. Arrintaas dhaawac weyn maba ka bixi karnaba. Waddan Soomaaliya oo 30 sano burbursanaa inuu dagaalo noocaas oo kaleeta ah uu qayb ka noqdo waa arrin u baahan madaxweynaha soo socdo inuu ku baraarugsan yahay in arrintaas la saxo ay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Ciidankii loogu talagalay in uu maaragtay ciidamada shisheeye aan uga maaranno oo waddanka Soomaaliya amnigiisa wax ka qabto ayaa maanta wuxuu ka dagaalamayaa meelo kaleeto oo aan shuqul iyo shaqo aanan ku lahayn, waddankuna ma qaadi karaba.
Aad iyo aad.
So waddankeena marka wuxuu noqday waddan culays yaal fara badan ay saaran yihiin, culays dhaqaalaana saaran, mid geopoliticsana saaran. Wadamadii deriska ahaa, Kenya waa la isku dhacsan yahay, inaa ogtahay in kale ma aqaana, isku dhac fara badan, xiriirkii dhowr jeer xiriirka la jaray, haddana waa la soo celi, waa la jaray. Micnihii culays fara badan baana saaran. Madaxweynaha soo socda hadduusan arrintaas geopoliticska ah iyo arrinta siyaasadda Soomaaliya ka taagan uu fahmi waayo, Soomaaliya waxay ku dambeyn doontaa meel ayna weligeed yani ay adag tahay inay ka soo waaqsato. Saasana.
Waa tahay, aad aad mahadsan tahay, Nuuraddiin. Dabcan wax badan baa ka dhawaajisay. Waxaan ku laabanaynaa marka shirkii aad ku qabatay Nairobi ee adigu dabcan aad hormuudka u ahayd. Bal shirkaasi waa uu dhacay, wax badan baa la gorfeeyey, waxbaa kaaga soo baxay. Muxuu yahay qorshihiina shirkaasi kadib?
Qorsheenna waxaa waaye fursadda Soomaaliya maanta ay haysto waa fursad dahabi ah. Ummadda Soomaalida oo dhan inay ku baraarugto, qayb kasta oo bulshada, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta, Hadday noqon lahayd aqoon-yahanada, hadday noqon lahayd culummada, hadday noqon lahayd dhallinyarada, hadday noqon lahayd haweenka, hadday noqon lahayd saxafiyiinta, ganacsatada, qayb kasto in loo istaago oo aan mustaqbalka Soomaaliyeed lagu hadlaynin saddex ilaa afar ilaa shan nin oo tartamaya inaan lagu hadlayn. Waxaan waa mustaqbalkeenni. Arrintana arrin maaragtay sahlan ma aha. Marxaladii lasoo maray way ka adag tahay marxaladda hadda maanta taagan. Marxaladdan maanta saan u adag, waxaan ummadda ku baraarujinay oo aan isla garannay inta doorashooyinka ay lagu guda jiro, laga bilaabo wakhtigii hadda aan bilaabno dadaalka, in la istaago la kaco, in dadaalka aan maaragtay kulligeen u dhammaano. Arrintan ma aha wax la daawanayo kaleeto, masraxiyad dad meel soo istaago kaleeto aan daawanayno kale ma aha. Waa mustaqbalkeenna waxa oo lagu tartamayo.
Aad iyo
Dowladnimadana dadka iska leh, dalka iyo dadka iyo diinta dadka iska leh. Marka waa wuxoodii qofkii ay aamini lahaayeen inaan annaga ka wada shaqayno, annagoo wada dhan oo aan qofna naga maqnayn. Natiijada aan ka rabnona waa mustaqbal wanaagsan in la gaaro. Cunuga Soomaaliga ah, dhalinyarada ah ee maanta ku haminayo, markuu waayey mustaqbalkiisi uu waddankiisa ku waayey, inuu waddanka iskaga haajiro, wax rajo u sameeyo u baahan yahay. Qofka waayeelka ee dayacan ee aan haysanin maaragtay wax maaragtay keergaray aan haysanin oo dhaqaale ahaan iska liita, ciddii ka fikir lahayd, hooyada uurka leh, cunugaas maaragtay ee dhalayso mustaqbalkiisa wixii ka fikir lahaa, maaragtay in ummadda indhahooda la fiiriyo, murugada iyo walwalka ka muuqata laga khafiifiyo. Intaas ayaan rajaynaya natiijada aan ka gaari doono shirkan in intaas noqotaan rabnaa.
Waa tahay. Isbeddel noocee ahaa ama isbeddel intee la eg bay ku soo kordhin kartaa marxaladda Soomaaliya hadda ay marayso iyo waaqica lagu jiro dadaalada aad wadaan?
Dadaalada hadda aan wadno, waxaan ka rabnaa in Soomaaliya ay noqoto dowlad dadkeeda ku filan oo baahidooda wax ka qaban karto. Waddanka Soomaaliya waa waddan istaraatiiji ah, waa waddan dhaqaale aad u fara badan u yaallo waay, laakiin dhaqaalihiisii iyo noloshiisa dhan waxaa baabi'inayo dhibaatooyinka hadda haysta aan kuu sheegay, oo qarankii ma dhisna oo failed state waay. Qarankii ilaa hadda lama dhisin. Kumeelgaarkii waa laga baxay, af ahaan waa laga baxay, laakiin xaqiiq ahaan weli kumeelgaarkii waa ka liidanaa, waa ka sii darannahay hadda. Kumeelgaarkii waa laga sii daran yahay. Hadda markii extensionka u dhacay UN-ta, doodaha yaallo laga hadlayo waxaa waaye: Soomaaliya kumeelgaar ma lagu celiyaa? Loogama hadlin keliya aha. Dadka waxay moodaan in looga hadlaya keliya ah dagaaladaas oo laga yaabo in oo siyaasadeed inay dhacaan Soomaaliya ka dhacaan. Ma aha. Qodobadii laga rabay wax ka qaban waayeen oo waxaa laisku soo hadal qaaday marka weli nimankan waxba maba qabsanine, aan kumeel gaarkooda ku celino. Iyo rag uu ka mid yahay waddanka Ingiriiska iyo kale ayaa waxay yidhahdeen fursad ha la siiyo, oo Maraykanka ay ku jiraan baa waxay dhahan aan fursad kala siino. Waa intaasoo isbeddel intay sameeyaan ay kumeel gaar ka baxaan. Dood noocaasaa laga hadlayay bishii Abril iyo maaragtay extensionka markuu dhacay. Dood waxaa laga hadlayay aad iyo aad meel xun u gaartay ayaa laga hadlayay. Hadda marka anaga waxaan rabnaa dowladnimadeennii. Waxaa annaga marnaba na anfacaynin fikirkii hore oo dowladnimada laga haystay. Wuu burburay fikirkaas. The new classical theory of government, exactly pointgana Faisal Rab lagu ka dhawaajiyey, anna waa la qabaa. Dowladnimada Soomaaliya anfacayso, ragga cilmiga siyaasadda wax ka garanayo in inta la isku yimaado, qaabkii ay u define gareeyeen dowladnimada qarnigii 16aad iyo qarnigii 17aad iyo 18aad nimanka reer galbeedka oo cilmiga siyaasadda ka hadla, annaga dowladnimadaas nooma cuntanto. Dowladnimo kaleeto oo taas ka duwan, oo ragga hadda aan kuu sheegaya fixing failed state ah, dowladnimo legitimategeeda laba darajo u yahan rabnaa, sharciyadeeda ay laba qaybo tahay. Qayb waa qaybta doorashada. Waa sax, ninka marka la doorto asagaa la doortay, waa marka waa madaxweyne dastuuri noqon, laakiin intaas in lagu ekeeyo ma rabno. Waa inuu noqdo haddana madaxweyne good governance ah oo baahida dadka ay dowladnimadooda ay u qabaan ka haqabtiri kara, oo wasaarad maarata waxbarashada dhinaceeda wax ka qaban kara, oo dhaqaalihii wax ka qaban kara, oo dhalinyarada shaqo u abuuri kara iyo fursad u abuuri kara, oo u abuuri kara maarata ummaddii hope iyo rajo u abuuri kara, oo waddankii horumar gaarsiin kara, statekii burbur kabi kara. Laakiin waa la doortay bis inaynan noqonin legitimacy oo ninkii la doorto asagaa militariga iyo wax maaragtay wax dhan meeshu iska fadhinaya ma aha. In la doorashada sida ay shardi u tahay Good governance in shardi looga dhigo. Haddiiusan dowladnimadii uusan dadkii ku haqabtiri karin, waxaan qabaa ani ninkaas inuusan legitimacy haysan ama sharciyad inuusan haysan. Marka arrintaasna arrin aad iyo aad aan u doonayno dowladnimada Soomaaliya in ay muuqaal cusub yeelato aan rabno. Natiijada aan ama wax aan hiigsanaynana dowladda hadda soo socotay, doorashooyinka natiijada la rabo in laga gaaro iyo wax ay ka soo baxaan, qodobkaasaa ka mid ahay.
Waa tahay, Nuurudiinow, dabcan madax fara badan baa Soomaaliya oo soo martay. Sida aad daraasaadkaaga ku sheegtay, 10kii sanee lasoo dhaafay baa dabcan saartay diiradda iyo Soomaaliya madaxdeedii. Dabcan waxaadna u qeexday in hogaamiyaal aan u qalmin Soomaaliya ay soo mareen. Ma jiraan sifooyinka wanaagsan ee sheegtay mid iyo laba ka mid ah ama halba in waxa weeye madaxdaasi mid ka mid ah ama iyaguba ay ku sifoobeen waa is leedahay haddii inta kalena ay ku darsan lahaayeen waxa weye way wanaagsanaan lahayn?
Ilka Caso, horta yani natiijada ayaa qof walba horta lagu xisaabiyaa. Haddii maanta nin shaqo loo diro, wuxuu afka ka dhahay iyo waxa uu dadka uu u sheeg sheegay muhiim ah, natiijadii ayaa la hayaa. Soomaaliya haddii ay hal nin oo aan isdhihi karna xataa statesman waaye ama qaranyahan waaye ama ku dhow sifaadkaas uu jiri lahaa oona soo mar lahaa, daliil waxay ka noqon lahayd dowladnimadeenna. Dowladnimadeenna meeshay taalla waa aragtay, meel aad iyo aad u daranay taallaa. 21kii sano oo hadda uu jiray dowladda militariga ay jirtayna, 70% budgetka wuxuu ahaa gargaarka degdeg ah. Waa dowlad dhan oo dhibka aragtay dadka u geysatay. Haddana dhaqaalaha lagu kabo dowladdaas, waxa ay dadka ku cadaadin jirtay, ku dhibi jirtay, 70% waxay ka imaan jirtay international community, beesha caalamka ayaa kabi jirtay. Hadda 90% iyo ka badanba waxaa waay budgetka iyo waxa oo ciidamada Soomaaliya jooga iyo dowladda waxay ku dowladda waa iska afka une waxa ay ku shaqayso kulli waa wada international aid, waa gargaar waay ama waxa loo yaqaano lacago oo deeq ah waay. Waxaa maanta daliil u ah ummaddii Soomaaliyeed inay marayso sagxadda. Waa wuxuu dhahay wasiirka dhaqaalaha Beyle, sagxaddan joognaa sooma dhin, laakiin dhaqaalaha keliya asaga ka hadlaya, laakiin Soomaaliya dhinac kasta sagxadday joogtaa. Daliilkaasaa wuxuu u yahay in ninka annaga aan raadinayno oo ummadda Soomaaliyeed ay raadinayso inaysan weli helin. Taasaa daliil u ah.
Aad iyo
Maanta dhinac kasto, dhinac kastood eegto, sagxaddaa la maraya.
Aad iyo
Meesha ugu hooseysay oo ummad oo waddan ku nool ay joogto ayaan joognaa. Intaasna wadamada kale kore u socdeen. Waddankan Kenya tusaale fiican kuga ah. Inta annaga hoos aan u socon, asagoo kor u socday oo maaragtay hadda fiir, waxaa jiro doorashada hadda lala sugaya, laakiin in lala sugo ma aha. Aniga aad baan uga soo horjeeda arrintaas. International community in arrintaas wax ka qabato waayo oo dowlad goboleedyada ay hadda la shiriyo oo wax loo qabto. Waxaa jiro wadamadaas dunida saddexaad ah oo Afrika dhaqaalo loogu talagalay oo maadaama coronaviruskii dhaqaalihii aad u baabi'iyey oo wax u dhimay, lacag la raba in dadka wax loogu qabto. Kenya waa la siiyey, wadamo badan Afrikaan waa la siiyey, Soomaaliya waa loo diiday. Waxaa loogu diiday, waxaa la dhahay annaga maaragtay madaxweyne hadda jooga lama shaqayn karna dheheen. Laakiin khalad waa arrintaas, ummadda in la baabi'iyo. Haddii nin asfahmi karin dowlad goboleedyada hogaamiyaal ay leeyihiin, in dowlad goboleedyada loo yeero, international community lala kulmo, lacagahaas in dadka masaakiinta Soomaalida oo u gaajaysan oo u rafaadsan in loo fasaxo ayaan maaragtay aan soo jeedin lahaa, ku baaqi lahaa intii dadka la baabi'in lahaa.
Aad iyo
Inkastooba hadda doorashooyinka wax yar ka dhiman yihiin oo 3 sano, maaragtay 3 bilood, 2 bilood, bisha Oktoobar la dooranayo madaxweynaha. Intaas waxaan qabaa madaxweynaha hadda rajada ka qaba ama imaan doono inuu arrintaas ku baraarugo, uu qorshihiisa ku darsado in ummaddii ay baaba'ayso oo hadda visionkiisa iyo aragtidiisa uu ku darsado in culaysadan haysta iyo wax walba oo dhaqaalo oo la hakiyey in ay dadka ku maaragtay ku dhibaatoonayo, problemka uu ka soo gaaraya inay ummadda Soomaaliyeed tahay, inuu ku baraarugo hogaamiyaha soo socdo.
Aad iyo aad.
Sifooyinkaasaa ka mid ah sifooyinka Soomaalida ee ka la'dahay dadka hogaamiyaha, naxariistiya la'da.
Aad iyo aad.
Nin u naxariisto, duruufta ay ku jiraan fahmi karo, nin hadda maanta qodobada hadda aan kuu sheego kaleeto ummadda la wadaagaya ma arkaysid. Gaajada maanta jirta wax ka hadlaya ma arkaysid. Fundingkan la xayiray iyo lacagahan because of ninka maamulka hadda joogo kaleeto, coronaviruska dartiis in Farmaajo loo xayiro, micnihii waa wax aad iyo aad looga xumaado waay.
Aad iyo aad. Waa tahay, Nurudiinow, sida kaa muuqata nin weyn ma tidi, nin da'yar baa tahay.
Aadna dabcan waxaad ugu dadaalaysaa Soomaaliya inay hesho hogaamiye wanaagsan oo ka bixin kara marxaladda iyo xaaladda adag hadda ay ku jirto oo dadkii iyo dalkii u naxa. Maxaa kugu dhaliyay arrintan?
Arrintaas waxaa igu dhaliyey qofka bini aadamka waxbaa hurdada ka kiciya. Waxaan daraasooyin ku samaynaynay oo aan eegaynay horumarka caalamka iyo bini aadamku haddii ay hogaamiye fiican helaan siday isku bedeli karaan. Kenyada hadda aan joogno markii ay vision, aragtida 20 sano ka hor ay samaysteen visionkaas. Visionkaas markay samaysteen kadib horumarka ay gaareen wax la soo koobi kara maaha. Annaga marka xanuun bay arrintaas igu dhalisay markii waddankii aan eego, dadkiina kor bay u socdaan, waddankaagiina hoos buu u socdaa. Taas baa igu dhalisay arrinkaas.
Aad iyo aad.
Markaan sii fiiriyeyne dhibaatooyinka hadda aan ka hadlayna, waxaan arkay inay yihiin astaamo xanuun oo hor dib u dhaca, faqriga, dowlad la'aanta, corruptionka iyo musuqmaasuqa, argagixisada, maaragtay, horumar la'aanta. Waxaasoo dhan markii la fiiriyo waxaa asaas iyo sal u noqday hoggaan xun, incompetent leader, micnihi hoggaan aan karti iyo tamar midna aan lahayn oo kursigii ku maaragtay mar walba fadhiyo oo dadkii ummaddii waqtiga ka dhuminaya, dadkii dhibaatadii ay ku sii raagayaan. Intaasna sagxaddaa loo sii socday. Sidoo hadda wasiirka dhaqaalaha sheegana, waa la gaaray, maanta sagxaddii aan joognaa. Taas ay igu dhalisay.
Aad iyo aad. Waa tahay Nuurudiin, aan kula kaftame, dabcan nin qurbaha fadhigiisu yahay baa tahay. Dadkuna inta badan dadka qurbaha ka yimaada sas bay ka qabaan. Haddii xitaa wax wanaagsan la yimaado, waxaa la yidhaha waa laga dambeeya. Ma jirta hay'ad iyo dowlad iyo cid maaragtay kaa dambaysa oo howlahan maaragtay kugu maalgelinaysa?
Maya, aniga sidaba qof bini aadan ah oo aan ku xiranahay ama qof bini aadan oo dhahay shaqadan qabo ama lacagtaas qaaday, shaqadan soo qabo, daraasada soo sameeya, wax ma jirto. Wax walba waa isxilqaan aan ku sameeyey. Cid hadda maanta horumar waddan kale waqtiga saan oo kaleeto ku bixinayso ma jirto. Adduunkana waa la ogaadayo, horumarka layskuma marti qaado.
Aad iyo aad.
Horumarka adugu inuu kaa yimaado waay. China hadda 30 sano ka hor China Soomaaliya camal ay ahaan jirtay oo dad aad u dambeeyo, beeraley ah oo aan wax horumar ah ka jirin ahayd. Cid intay u heshiisay tiri waddankan aan horumarin ma jirto. Annaga hadda Soomaali ah, cid bini Ilaahay ka sokow, cid maanta intay noo fadhiista dhahdo war waddankaas wax loo qabto oo warshadaha loo sameeyo iyo wax walba ha loo hagaajiyo, beeraha loo sameeyo oo kalluun ha loo soo bixiyo oo wax walba ha loo sameeyo, cid dhehaysa oo aan Soomaali ahayn ma jirto. Lacag kasta haddii lagu siiyo, wax kasta haddii lagu qabto, annaga inay naga imaato waay.
Aad iyo aad.
Aniga marka shaqadan oo dhan waa wax aniga aan isxilqaamay waay. Anaa isxilqaamay, laakiin cid aniga maaragtay isoo fangelisay ama shaqadan ii dirtay ma jirto.
Aad iyo aad. Waa tahay, waa mahadsan tahay Nuuraddiin. Soomaaliya marka la fiiriyo halka maanta uu wax marayo, sida xaalku yahay, inta badan hoggaan baa yimaada dalka la doortaa, waxaa weeye isaga oo la caayayo, la nacnadayo, la nacay, la karhayo meesha ka taga. Ma arkaysid inta badan hogaamiye intii la doortay mar kale waxa weeye dib u soo laabtay, 4 sano dib loo doortay. Maxaa keenaya arrintaas baa is leedahay?
Waa su'aal aad u fiican, Ilka Casow. Soomaaliya 60kii markii ay xorriyadda qaadatay ilaa maanta lama hayo hogaamiye laba jeer soo noqday. Waa arrin cajiib ah oo u baahan in intii lagu baraarugo, la istaago, lagu baraarugo dhowr saan sidee ku dhacday. Aniga arrintan waan ku baraarugay, way isoo jiidatay, attention fara badan baan siiyey. Waxaan ogaaday Soomaaliya hogaamiyihii ay raadinaysa ilaa hadda way la'dahay.
Ma ilaa 60kii?
Ilaa 60kii ilaa hadda ma hayno. Anaa hadda kuu sheegi, laakiin way kasii marba marka dambaysa way kasii daraysa. 60kii aan kaaga warramay wax yar haddaan dib u fiirno. Odayaashii 60kii laba sharciyaday haysteen. Laba sharciyaday haysteen. Sharciyadda koowaad waa damiirkii xorriyadda ayay matalayeen. Waxay u tageen waa odayaashii xorriyadda keenay, qalbiga ummadda Soomaaliyeed way ku weynaayeen. Taas horta waxay ahaayeen legitimacy ahayd ama waxay ahaayeen niman xornimo oo dir loo arkayay ahaayeen. Ta labaad waxay ahaayeen niman La doortay oo si dimuqraadiya lagu doortay. Laba legitimacy haysteen marka. Laakiin waxqabadkii dowladnimada Soomaaliya ay ka rajaynaysa, gabayaal aa jiro oo markii xorriyadda la qaatay kadib laga hadlay, hashay maandeeq waa la heesay, waxa kaliya oo laga hadlay waxay ahayd sidii laga rajaynaya meena noqon, waxqabadkii laga rabay meena noqon. Sovereignty gapkan kuu sheegaya waana institutionadii dadkii baahidooda waa dabooli la'yihiin. Odayaashii marka yaa ka dambeeyey? Odayaashii waxaa ka dambeeyey maaragtay military xoog waddanka ku qabsaday. Militarigaasna labada sharciyadba ma haysan. Sharciyad dastuuri ah oo la doortayna maynan lahayn, sharciyaddii oo maaragtay xornimo doonkana maynan lahayn. Kadib waddanka Soomaaliya wuxuu ku socday xawli buu ku socday, hoos u dhac, dib u dhac ku socday, ilaa qarankii Soomaaliyeed waxa loo yaqaanay uu shafka dhigay oo burburay 1991kii, 1991dii. Waxaa laga sii fogaanaya marka hamigii iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed ay ka qabtay inay hogaamiye fiican inay hesho wuu sii fogaaday. Xilligii markii hore uu xoogaa yar soo dhowaa oo rag laba sharciyad haysto, hal sharciyad keliya ka dhimaneed, sharciyadda oo good governance bisa ka dhimanaya nimankii SYL. Kadib waxaa ku xigay waddankii inuu burburayba ilaa iyo hadda. Marka 90-ka ilaa hadda waa 30 sano. 30-kan sano, 10 sano waxaa lagu jiray warlord iyo fawda lagu jiray. 20-ka sano laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, maaragtay Xasan iyo Farmaajo hadda joogo marka lagu xiriyo, waxaa waaye laba aa loo sii kala bixinaa. 10kii ka horreeyey 10kii hadda aan ka hadlayno wuxuu iska ahaa kumeelgaara lagu jiray oo waxba maba jirinba. Kumeelgaarnimada marka laga baxay waa marka cilladda fursad aad u qaaliyaa jirtay. Dadka waxa ay qaadan waayeen oo ay marnaba laqi la'yihiin, oo aniga waxaan ugu magac daray the decade of discontent waxa la dhaho, 10kii sano ee niyadjabka aan ugu magac darani. Waa 10 sano oo guula darro isdaba joog ahaa la galay, guuldarrooyin isxigay ahayd 10 sano. Dadka waxa oo maaragtay ay sheeg ee hurdada ka kiciyey oo naxdinta ku abuuray waxay ahayd maantay ugu dhowdahay, markay ugu dhoweyd bay haddana sagxaddaa la jooga hadda. Marka 10 su-aasha ay weydiisay oo ahayd maxaa nin laba jeer soo noqda loo waayey, daraasaadkaas dheer oo aan soo sameeyey iyo analysiskaas aan soo sameeyey ayay salka ku haysaa.
Marka weli Soomaaliya mayn helin hogaamiyaheeda saxda ahaa?
Ilaa hadda mayna helin. Ilaa ay hadda ninka la yaqaano, qaranyahan loo yaqaano ama luqadda Ingiriiska lagu dhaho statesman, Soomaaliya ilaa hadda baadi goobkay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka doorashooyinku waa fursadda keliya ah ay ku heli karto. Doorasho haddaan Soomaaliya ka dhicin, Soomaaliya way burbure. Laanna maxaa ummaddu wax raadinaysa, haddaa wixii raadinaysa u diidid oo ka hor istaagtid, khatarteeda leedahay. Marka ani doorashooyinku waxay ila tahay waa fursad.
Aad iyo aad.
Waa fursadda keliya ee Soomaaliya ay haysato. Ilaahay intay barido inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo, waana suurtagal. Ninkii raadinaysa Ilaahay waa siin karaa. Waa ummad baaba'san oo masaakiina, waxaan imtixaanaadka ku dhacay xataa dembi dhaaf inay u noqdaan laga yaabaa. Waaba u yihiinba dembi dhaaf, laanno qofka bini'aadamka markuu adduunka ku rafaado, Ilaahay rafaad aakhir uguma daro. Ummaddan adduunka ku rafaaday. Laakiin waxaan aniga isleeyahay doorashooyinka fursadda keli ah ee ummadda Soomaaliyeed ay qaranyahan ama statesman ku heli karta waay.
Aad iyo aad.
Fursaddaas intay noo furan tahay baadigoobka ma joojinayno, waa wadaynaa.
Aad iyo aad. Waa tahay. Gabagabadii waraysigaan kusii dhownahay, Nuuradiinow, bal hogaamiyihii isaga dhulkaa la dhacday, dadka dooranaya iyaga ka waran? Soo iyagu dhaliisha ma lahan oo mayn keenin hogaamiyihii maaragtay hogaamiyihii Soomaaliya ama hogaamiye Soomaaliya aan matali karin, iyagu mayn keenin?
Horta dadka ani inta badan ma ihi shacabka in la dhaliilo ama la dhaleeceeyo ma qabo, la'anna shacabka waxaa jirto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu cismo siiyey, cisma wax la dhaho waa dhowrsanaan. Ambiyada ma khaldamaan.
Aad iyo aad.
Khaladka ma dhaco ambiyada, Ilaahay baa siiyey, waa fursad mogta. Laakiin waxaa jirta fursad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ummadda siiyey oo wuxuu yidhi ummaddeedu khalad iskuma raacdo. Marka aniga fikradda dhahayso Soomaali dhan waa khaldan yihiin, Soomaali dhan waa dad xun, ana ma qabo. Dad dhan ma xumaan karaan, laakiin shakhsiyaad waa xumaan karaan. Farqiga u dhexeeya hogaamiye iyo shacab waa saas.
Aad iyo aad.
Shacabkan dhan qof qof qaldan waa laga heli karaa, laakiin kulligood ma dhici karto, ma suurtogeli karto inay khaldamaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin shacabka waxa doorashada dhinaca annaga sida ummad Ummad wax ay soo saarto, wax soo saarka ummadda waxaa ugu dhib badan inay hogaamiye soo saarto.
Aad iyo aad.
Hogaamiyayaasha meelo lagu tababaraa jira adduunka, institutions ka soo baxaan, xisbiyey ka soo baxaan, waxay ka soo baxaan macaahiday ka soo baxaan, laakiin hoggaanka Soomaalida meel hoggaan Soomaaliyeed lagu tababaro ama meel ka soo bax ma jirin. Baadiyihii markaad aaddo, baadiyaheenni, hogaamiyayaasha baadiyaha waa la dooran waxay ku soo bixi jireen qaab adag ayay ku soo bixi jireen. Ninka caqligiisa la fiirin, maaragtay, garta laga qaybgelin, siduu garta u gooyaa la fiirin, waxyaaba fara badanaa la fiirin jiray.
Aad iyo aad.
Annaga marka problemka hadda nagu dhacay markii ummadday burburtay, waxa naga burburay annaga keliya maaha, xafiis dowladeed ma aha, mujtamaci xataa waa naga burbureen, xataa dhaqankeennii oo baadiyaha xataa magaalada ma yaallo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Aqoontiina waa ka tagnay, dhaqankiina waa ka tagnay. Meel aad u qaab daranay hadda arrinteena maraysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii intii laisku yimaado meel la fadhiisto oo raggan hadda tartamaayo, saan hadda kuu sheegay, analysis lagu sameeyo, bini aadamkuna ama mujtamacu waxay jecel yihiin nin caqli badan inuu hogaamiyo. Aan dhahna, alla ilahay, kana ugu caqliga badan, kana ugu yaraha roon, aan kadibna aan dadka kula talinno intaaban doorashooyinka la gaarin, la fadhiisan, aanan miidiyaha iyo meel walba aanan imaanin. Xataa dhaqankeena Soomaaliya xataa waa ku guuldaraysanayna.
Aad iyo
Mas'aladan mas'alad adagay naga maraysaa hadda. Qorshahan hadda aan u fadhiyo waa dhaqankii Soomaaliga waay, inaan ta fadhiisan aan dhahno, war alla lehe Soomaaliya, ninkaas isha ilku gooni ku eega, waa nin macquul ah, caqligiisa markaan fiirnay, daacadnimadiisa, kartidiisa, waxqabadkiisa, qorshihiisa markaan fiirnay, alla lehe ninkaas Soomaaliya eega inaan dhahnaan rabna hadda. Waxyaabaha aan rabno inaan qabanay ka mid tahay.
Aad waa mahadsan tahay. Dabcan waa hadal cad wey. Waxaan soo gaaranay gabagabadii. Nuuradiinow, bal waxa weeye fariintaada ugu dambaysa ee aad doonayso inaad u dirto cid kasta oo danaynaysa Soomaaliya oo noqota dowlad dhisan oo dhammaystiran oo dalka iyo dadka iyo diinta wada matasha.
Kow, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, weli qarankii jabay ma dhismin, mana kicin. Shaqadaas waa shaqa dhammaanteen inoo taallo waay. Hal qof ha ku halaynina, hal qof ha ka sugina, mana dhicin in hal qof wax laga sugo, hal qofna meel loo fadhiyo. Fadhiga ka kaca, aan isku maaragtay tashanno, aan iskaashanno. Waddankan waa waddan Ilaahay dadkiisa iyo dalkiisaba uu qani ka dhigay waay, laakiin waxa baabi'inaya waa waddan aan la dayacay oo aan loo istaagin in wax loo qabto waaye. Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, 3da bilood ee soo socota waxaa ballan noo ah in aan hurdada ka kacno, inaan istaagno, in aan danteenna u qunno. Intaasaan kula talinaya.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan da'yar Nuuraddiin Askar Ibraahim Caamey oo aan waraysigan kula yeelanay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Nuuraddiin waa la taliya siyaasadeed, waana uga mahad celinaa wakhtiga iyo fursadda uuna siiyey ee waraysigan aan kula yeelanay. Saaxiibayaal, waraysiga intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.